Madaxda dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo ku sugan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan aqooneed ugu qabtay dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka, waxaana doodaas lagu gorfaynayay islamarkaana lagu gogol xaadhayay mashruuca tala wadaag oo kor lagu qaadayo aqoonta dhalinyarada gobolka Sanaag. Ayaa waxaa doodaasi ugu horreyntii daafuray guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Somaliland ee Sonyo Cabdicasiis Siciid Saalax iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada ee gobolka Sanaag iyo weliba xildhibaan Qamar Maxamed Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo.
Guulaysanay ka dhalinyar ahaan, ka Somaliland ahaan, waxa weeye inaanu yeelano cod microfoonkiisu aada u weyn yahay oo arrimaha dhalinyarada ka hadla, dhalinyarada taladaha ka qayb gasho, golaha deegaanka ha soo gaadho, dhalinyarada miisaaniyadda ha lagu daro mashaariic dhalinyarada. Garoomada aad arkaysaan dee Hargeysa ee iminka kuwiinana ku jira, gobollada kale qaarkoodna iminka ay yeesheen, dee waxay ka mid tahay dadaaladii iyo xooggii aanu saarnay wasaaradda la saarnay dowladda. Marka mar waxa weeyaan waa faan oon ku faanaynaayo, dee Geeska Afrika kama jirto dalad intaas oo ururna ka midka yihiin, hoggaankeeduna intaas oo jeer isbedelay.
Xooggii dhallinyaradeenna waynu ka gaajoonaynaa, waynu wax allaaliyo maanta waa kuwa baddii isku guraya. Waddankuna horumarka koowaad wuxuu ka sameeyaa markuu isku filaansho gaadho oo wax soo saarkii uu horumar sameeyo.
Dhiirigeliya in wax soo saar la sameeyo, dhalinyarada xooggeeda waa laga faa'iidi lahaa, islamarkaana waa ku dhiiran lahayn inay wax beerano. Marka caqabadaha taagan waxaan u arkaa siyaasad xumaa jirta, waxaa jirta dhalinyaradii lafteedii oon u hoggaansamayn in dalku hodan yahay oo aanay ka dhaadhacsanaynba. Marka tii ciddii ka shaqayn lahayd arrimaha ee wacyigelinta samayn lahayd, siyaasadaha dejin lahayd, waxaan qabaa ururada bulshada rayidkaa kow, xukuumadda Somaliland laba, dhalinyaradoo isu tagto urura samaysata saddex.
Dumarka ururada sameeya ee soo dhaweeya ee ka qayb qaata ee shaqeeya, dumarku waxay u horseedaan in bulshada ay markaa ku dhaqan yihiin ay la joogaan horumar iyo nabad iyo qoys caafimaad qaba in la helo.
Yaalaan waa available, way samaysan yihiin, parliamentary ilaa iyo maxay haydeen xeer samaysano meel walba yaallaa jira. Marka waxa weeyaan dhalinyaradii inay sharciga iyadu dabaqdo oo wixii prohibitedka ama maxay haydeen la mamnuucay ee waxaasi waa kugu dembi shareecadeena Islaamku, dad muslimaynu nahay, inay ka joogsadaan bulshadu. Waxa weeyaan waxyaabaha aafeeya ee ka reeba bulshada kale inay horumar gaadho, waxa weeyaan waxyaabaha khaldan ee mamnuucaadka ee shuruucdu diideen inay fuliyaan dhalinyarada iyo haweenku.
Marka waxay halkaa inoo muujinaysaa inaynu u bisilnahay inaynu wax wada qabsanno, in qof kastaba kaalintiisa loo oggolaado. Dhallinyaradu haddaanay iyagu isa soo saarinna, dhalinyaro cid idin soo saaraysaa ma jirto.
Mas-uuliyiintii halkaasi su-aala ku weydiiyey qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka.
Sooyoo soo dhaweynayaa waa ururweynihii dhalinyarada Jumhuuriyadda Somaliland, talada toolmoon ay wadaan iyo wanaagga iyo horumarka ay ka shaqeynayaan oo soo dhaweynaya.
Ugu horreyn inta madasha kasoo qayb gashay iyo Soonyaba waan salaamayaa. Sida magaca Soonya ka muuqata, Somaliland Youth Organization, marka magacu waxaanu aragnaa inuu u taagan yahay inta Somaliland oo dhan tahay.
Sanaag iyo degmada Ceerigaabo waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa haddii khaladaad hore ay jireen inay dib ka saxaan, haddana aanu yeelanno xidhiidh toos oo wada shaqayneed.
Guddoomiye, ma jirtaa markay dhalinyaradu ka qayb qaadanayso dhinaca siyaasadda ama saami qaybsiga talada golayaasha deegaanka markay soo sharaxayaan ama golayaasha kale qaranka, ma jirtaa gacanaa ku leedin oo ku tabataabisaan dhalinyarada?
Gobolka ma soo degteen idinkoo Soonyo ah? Dhallinyaronimo markaasaa la helayaa, go'aan qaadasho markaasaa la helaya, horumar markaasaa la helayaa, markaasaynu isla xisaabtami doonaa oo isla wada jaanqaadi doonaa.
Iyadoo sidoo kalena halkaasi hadallo mahadcelinaya soo dhoweyn ku aada mashruucaasi halkaasi ay kasoo kala jeediyeen isuduwihii hore wasaaradda qorshaynta iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana sidoo kale halkaasi hadalkiisa kala dambeeyey agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Somaliland Sonyo Cismaan Cumar Miigane iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Somaliland Sonyo Maxamed Cali iyo weliba guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland Sonyo Cabdicasiis Siciid Saalax.
Alla waxaan rajaynaynaa inaanu noqon mashruucani kii ugu dambeeyey ee uu noqdo runtii kii ugu horreeyey ee aanu keeno gobolka. Muddadaas tababarada kala duwan ee ka bixi doona waxaan jecelahay inaad insha Allah dhammaantiin ka faa'iidaysan doono. Soonya waa akademiyad wax soo saar oo soo saarta runtii dhalinyarada.
Soonya waxaana ka kooban tahay 16 urur dhalinyaro. Urur dhalinyaro kastaa markuu degmadiisa iska abaabulay, haddana si guud baa la iskugu xidhmay. Waxaana ka kooban tahay Badhan ilaa Saylac, dhammaan waa Somaliland o dhan. Waxaan kula dardaarmanayaa dhalinyarada gobolka Sanaag inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka oo taasoo ah ta qaranka.
Strategic plan baa la yidhahdaa. Marka waxaan ka dhignay Nation Wide Youth Sector Strategic Plan, kaasoo runtii dhammaan baahiyaadka kala duwan ee dhalinyarada taaban doona, hadday tahay shaqa abuurka, ka qaybgalka siyaasadda, mas-uuliyadda wadaniga saaran iyo dhalinyarada, iyo hadday tahay, ma garanaysaa, maamul wanaagga. Marka waxaa noo qorshaysan, annagaa idinku nimi, mashruucna waan idin keenay, mashruucana qorshe iyo wuxuu ku yimi shaqo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.